Lagu hirtaynu nahay. Afkii ummadaynu nahay, arliga hooyo dadkaba abaalu ceeshaynu nahay, abaal abaal abaalu ceeshaynu nahay. Afkii ummadaynu nahay, arliga hooyo dadkaba abaalu ceeshaynu nahay, abaal abaal abaalu ceeshaynu nahay. Daryeel iyo aragti sare cadaaladda u iftiishay, daryeel iyo aragti sare ooy cadaaladda u iftiishay. Dadweynow, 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 wuxuud ku garo. Dadweynow, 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 wuxuud ku garo.
Anigoo ah Carab Cilmi, ahna afhayeenka xisbiga UCUDda magaalada Shafiil, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maadaama aynu nahay dad muslina, waxaan inoogu bilaabi doonaa aayado qur'aan ah oo inoo akhriyo Janaale, Sheekh Janaale.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aayadaha qur-aanka. Haddaynu soo guda noqonno xafladdeena oo ku saabsan maanta soo dhoweynta xogayaha cusub Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye oo inoogu soo booqday magaalada Shafiil, waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha magaalada Shafiil, Cawil Muuse Aadan, iminka.
Odayaasha, xogayaha guud ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye, haweenka sharafta leh, guddiga qabanqaabada, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dadweynahan nagu soo sharfay ee noogu yimi xafladdan qiimaha badan, odayaasha iyo haweenka intaba. Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay inaannu maanta ku soo dhoweyno magaalada Shafiil xogayaha guud ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Master Yuusuf, oo aanu leenahay ku soo dhow Shafiil. Shafiil waa magaalo waxa weeye qadiimi oo taariikh leh, weliba specially Somaliland. Shafiil waxaan qabaa inay tahay magaalada loogu jecel yahay qaaradda Yurub ama waddamada qurbaha, sababtoo ah waa meeshii keentay ictiraafka, waa meelaan taariikhdeedu sahlanayn. Shafiil waxay ka qayb qaadataa dib u dhiska dalkii, waa meel ay xasuusan Shafiil dalkii, oo waa meel waxqabadka ku suntan Somaliland, iyadoo aan u eegayn gobol, iyadoo aan u eegayn tuulo, iyadoo aan u eegayn meel kale. Waxay ku suntan tahay Shafiil taariikh, waxay leedahay taariikh cad. Xogaya ku soo dhowow. Kolley taariikhdaa Shafiil ay leedahay qof kasta oo dee Somaliland maanta wuu ogyahay. Ictiraafka lagu naaloodo ee la raadraadiyo waa magaaladii keentay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan xogaya kugu soo dhoweeyo magaalada Shafiil iyo bulshada reer Somaliland oo isku duuban. Meesha odayaasha horteena fadhiya waxa weeye waa labeentii Somaliland, waa dadkii waxgaradkii Somaliland, waa aqoontii Somaliland. Waxaan qabaa inay yihiin dadka reer Shafiil dadku jecel. Haddaanay ku jeclayn intaasu dee waqti iyo hawl iyo time bay lahaayeen ay kugu yimaadeen, siday timekoodii iyo waqtigoodii ay intay uga tagaan adiga kugu yimaadaan. Waxaan leeyahay mar labaad waad mahadsantihiin. Xoghayaana waan soo dhowaynayaa. Anigu waxa weeye waa mahadnaq intaa aan u kacay. Waadna mahadsantihiin ajiibiddaad soo ajiibteen. Thank you very much.
Waan idin mahadnaqaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminka odayaasha magaalada, ugu horeeya Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Cartan.
Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan oo ah xafladaha uu ay qabsadaan bahweynta xusbiga UCID ee ay ka qabsadaan meelo badan iyo marar badan, Ayay xafladdani ka mid tahay oo maanta ka dhacaysa magaalada Shafiil. Waxaana aanu ku soo dhowaynaynaa xoghayaha Ibraahim Yuusuf Googooye, oo aan maanta waa ina Ibraahim Googooye, isaga waxaannu u bixinnay Ibraahim isu geeye, magacaasaannu siinaynaa. Markaa Ibraahim isu geeyaannu soo dhowaynaynaa oo ina Ibraahim Googooye ah Shafiil baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku leenahay guddoomiye soo dhowow. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xusbiga UCID ee Cawil iyo guddi raggii la soo shaqeeyey, rag iyo hablaba ee la soo shaqeeyey xafladda tanna soo diyaariyeyna waa mahadsan yihiin. Odayaasha soo ajiibayna way mahadsan yihiin, hablaha way mahadsan yihiin si gaara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam. Dib haddaan ugu noqdo odayaasha fadhiya, waxaa ku xiga iminkana Yuusuf Daroor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkii iga horreeyey mikrofon buu isagu haystay, anigu mikrofoonkaygu waa yar yahay, raalliga. Marka horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuurtay. Marka xigta anigu waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan wafdigan inooga yimi London ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, xoghayaha UK Ibraahim Yuusuf. Waa soo dhoweynaynaa iyo wafdiga la socda, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, welcome to Shafiil. Shafiil waa meeshii calanka ictiraafka Somaliland keentay, calanka taagtay. Aad iyo aad anigu horta xusbiga la yidhaahdo UCID aad iyo aad baan u jeclahay, waayo waa xusbi mucaarada haddana nadiifa. Aad iyo aad baan u jeclahay, aad iyo aadna wuu soo dhoweynaya. Dadweynaha meesha isugu yimi, rag iyo dumar balena waa soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaan dib ugu noqdo magaalada Shafiil, waxaa la yidhaahdaa waxay u xidhnaan jirtay Labourka iyo Lebar Dimuqraadiga, sida Shafiil ugu xidhnayd Kulmiye iyo Waddani. Hase ahaatee iminka UCID baad moodaa inuu kusoo dhex dhacay. Waxaana filaynaa insha Allahu inay UCID qayb weyn ka qaadan doonto, la qaybsan doonto majority-ga dadka taageera xisbiyada Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana odayga magaalada Siciid Aadan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaad la'aan Ilaahay inuu inagu nooleeyo, iyo rabshad la'aan iyo diiqad la'aan iyo gaalnimo Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, inuu diinteenna Ilaahay inoogu soo dabaalaa baynu Ilaahay ka baryaynaa. Innagana waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inteennan iyo intii dhashay iyo ummadda muslimka ah Ilaahay inuu kulligeen bayna cafiyo, shirkeenna noqdo shir khayr laho, shir diiniya noqdo, aynu wax ka faa'idno. Hadalka meesha yaali waxa weeye soo dhoweyn xogayaha guuda xisbiga UCID, af Soomaaligana lagu yidhaaho cadaaladda iyo daryeelka, yaynu soo dhowaynaynaa. Sow ma lihin soo dhowow? Jawaabtu intaasay horta ku xidhan tahay. Soo dhoweyntii way dhacday. Waxaa kaloo jira UCID, Waddani, Kulmiye, soo saddexdaa xisbi ma lihin markaynu Somaliland nahay? Midna ma necbin, waayo dee kii dalka u soo baxaaba waa nin reer Somalilaana. Innagu markaynu shicibka nahay ee aan dadka tartamaya aynaan ahayn, nin wal oo wadiifad haya muwaadannimoba waynu soo dhowaynaynaa, ama Waddani ha noqdo ama Kulmiye ha noqdo ama UCID ha noqdo. Halkan Ciraannu ku soo dhoweynay, berigii dhaweyduu yimi, sidan oo kale ugu soo dhoweynay. Sidii loo sheegay, gidaaradan afarta qalbadood inaga xigaa saddex Kulmiyay ahaayeen, midna wuxuu ahaa waa u qaybqaybsanaa xisaabta kale. Waanu ku soo dhoweynay Waddani, UCIDna waa lagu soo dhowaynayaa. Nin kastoo siyaasi ah oo reer Somalilaana oo damaclena waynu siboodhaynaa. Isagu shaqadiisa ama ha ka soo baxo ama yaanu ka soo bixin, Laakiin innagu waxaanu leenahay maadaama uu leeyahay waxbaan qabanayaa, waad mahadsantahay, xagga hore kaale. Laakiin nin waliba shaqaduu qabto ayuu ama wax ku noqonaya ama ku luusaya. Iyagana waxaynu cod dheer ugu sheegaynaa dadka waxgashada, waar dadka waxgashada, waar dadka waxgashada, dadka waxba uma aydaan sheegin. Nin walbaa suur baad xidhanaysaa, shaashadaad isa soo taagaysaa, waxaad leedahay waxbaad ka hadlaysaa. Waxaasina wax dhaqanka khuseeyaba ma aha aad ka hadlaysaa, wax dad lagu jiito maaha. Waxaad ka hadlaysaa wax cunuf iyo cay iyo ceeb iyo qurun iyo qashaabiir iyo qabyaalad baad ka hadlaysaa. Ha inanka kan adeer baanu ahaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay oo faraya, waxaad ahaataa nin dadka ku doonaya waxqabadkiisa, afkiisa waxa ka soo baxa ay ku raacayaan. Ha noqonin nin cid la cola, cidna caayaya, nin musharaxana diidaya, qabiilana diidaya, midna ma ihid. Ninku markuu siyaasi noqdo ee politician noqdo, qolo maaha, maaha qolo. Hadduu qofku siyaasi noqdo qolo maaha, dadka oo dhan buu u dhaxeeya. Waa inuu iska ilaaliya, la saaxiib la wada ahaadaa, walaa la wada ahaadaa. Adiga saasaan ku faraya. Waxa weeyaan oo laynooga baahan yahay, bini aadamka haddii jacaylku ka dhammaado, dee idinba waa garanaysaa wuxuu noqonayo. Xishoodku hadduu ka dhammaadana wuxuu noqonaya waa garanaysaa. Xishoodka waxaa ka mid ah adigoo dadka qadariyaddii inamaad abuuran adigu iyo wax adeeriyeysa maahe, inaad dadka ka xishooto, ixtiraamto, ilaaliso, adigana markaasaa lagu ilaalinaya. Laakiin haddaad adigu cayl oo timaado qofka, dee qof waliba waa ku caaya. Madaxda UCID waxaan ku waaninayaa daba ilaa dacal inay isu sheegtaan inaydaan dadka caayin oo shacabka caayin oo reeraha caayin oo siyaasiyiinta caayin. Waxaanaan idinku wacdiyayaa oo u sheegaysaa guddoomiyahaaga iyo musharaxaaga, marka daar la rinjiyeeyo inay yidhaahaan rinji baa la mariyey daartaa, ee aanay odhan daartii waxaa la mariyey dhoobo, inaanay odhan, waayo waannu arkaynaa in naloo rinjiyey aqalka. Laakiin hadday rinjigii naloo mariya caayaan, dee maxay soo sidaan iyagu markaa? Waxay soo sidaan dee waa qudhun. Sidaasaad qoladaana u sheegaysaa. Axsaabtuna isugu keen mid weeye, ma kala jeclin. Kii walba inagu shacbaynu waa soo dhowaynaynaa, kii kaalma inaga baahanna soo siin mayno. Waxaan kaga baxayaa rag iyo dumar dadka xafladda jooga, Allah ha idin barakeeyo, dembigiinna Allah ha dhaafo, kaayagana Allah ha dhaafo, aan isjeclaanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Siciid Aadan aad buu mahadsan yahay hadallada qaaliga ee waanida ah oo ina siiyey, Ilaahayna ha inagu aqbalo. Haatan iyo iminkan waxaan ku soo dhaweynayaa Mujaahid Cabdi Daahir Qodax.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Shafiil ee qiimaha leh. Waa dhaqan lagu yaqaano inay soo dhoweeyaan madaxdooda sharafta leh. Yuusuf Ibraahim Jaamac aad iyo aad baanu Shafiil ugu soo dhoweynaynaa, xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Intaa ka bacdi, Yuusuf waa nin waxqabad badan, waa nin waxqabadkiisu dalkii hore uga muuqday, ururo hore uu ku jiray baan anugu aqaanaa, guddoomiyihii Balidhiig buu ahaa. Xisbiga UCID waa nin ay soo xusheen, waa nin wax qaban kara, waana nin kalsooni badan haysta, shacabna leh. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay sida ay UCID ma garanaysaa ay u magacaabeen iyo doorashada ay doorteen, waanu soo dhoweynaynaa. Intaa haddaan Yuusuf kaga baxo, dalkeennii dee waa wanaagsan yahay, asxaab baa ka jirta, sidaa oday Siciid u sheegay, asxaabtu way inoo siman tahay. Nin waliba wuxuu dadkan iyo dalkan gashado ayuunbuu leeyahy. Ninkii yidhaahda aabbihii wasa, sidii raggii xalay tiifiyada ka hadlayay waaweynaa ee mujaahidiinta sheegtay. Mujaahidiintaan idiin sharaxayaa maanta, riyaha Somaliland waa mujaahidiin. Nin odhan kara anaa mujaahida ama anaa waxaa ahaan jiray ma jiro. Ninkii reer miyiga ahaa ee ridiisa soo xidhay maalintii halganku soconayay waa mujaahid. Dhega weyne cidna kama mujaahidsana, cidna kama mudna. Inuu dadka cay wax kaga helayana anigu u malayn maayo. Ma jecli siyaasadaha noocaasa inaan galo, laakiin dadka waxaa lagu kasban karaa wanaag iyo waxusheeg iyo waxaanaan toosinaya iyo waxaanaan qabanaya, laakiin waxaanaan duminaya iyo waan dhaaranaya cidina waxba kaga heli mayso. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxa weeye Yuusufna dardaarankiisii odaygaa dhammeeyey. Insha Allahu inuu soo baxo xisbiga UCID. Waxaan anigu ku jecelahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Horta waa xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland xisbi ahaan ka hana qaada.
Faysal baa iskale, ma garanaysaa, ammaanta iyo dadkii la shaqaynayey iyo shacabkii Somaliland ee soo saaray. Mar labaadka markay qadhaadhaato waa xisbiga qura ee Somaliland isu taaga. Faysal waa ninka qura ee difaaca Somaliland markay cidhiidhiga gasho. Waanu ognahay, shacabka Somalilandna waa u ogyihiin, abaalkana wuu ka helayaa. Horena wuu uga helo, xisbi ahaan buu ku soo baxay, maantana waa guddoomiye. Dadku way ku barbar taagan yihiin marka aad wax wanaagsan ku dhawaaqdo, nin kastoo siyaasi ahow. Laakiin markaad cayla soo hor fadhiisato iyo reer hebel, way kaa baydhayaan dadku. Waxaan kaga baxayaa, Yuusuf, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Dardaarankayagiina waad haysaa, waxqabadkaagii horena waanu haynaa, kaaga dambena waa la sugayaa. Dadka reer Shafiilna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hablaha, odayaasha, dhallinyarada, sida ay magaranaysaa dalkooda u xiiseeyaan iyo dadkooda ee si isku mid ay u soo dhoweeyaan. Sidaa odaygu sheegay, xisbi walba halkan waa lagu soo dhoweeyey. Gurigan baa Siilaanyo laga saaray madaxtooyada, gurigan aan iminka joogno. Idinna maalintiina waa heli doontaan insha Allahu tacaala. Hadalka badin maayo, waxaan kaga baxayaa dadku dee way idin soo dhoweynayaan, way idin garab taagan yihiin, nin walibana wuxuu u gashadaa buu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan yihiin mudan oo yidhi mar weynba, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta xafladdan martiqaadkaa nala soo qayb gashay, haddaad tihiin taageerayaasha iyo haddaad tihiin marti sharafta kaleba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin marka hore. Marka xigtana waxaan soo dhoweynaynaa xoghayaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka ee UCID. Haye, waxaan kuu sheegayaa magaalada Shafiil waxay ku suntan tahay waa halkii laga doortay xisbigii Odob, waa bartii laga doortay xisbiga Kulmiye, waa bartii laga doortay. Maantana calanku wuxuu suray UCIDo, waad aragtaa.
Waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xogayaha guud ee xisbiga UCID ayaan soo dhaweynaynaa isdadaan nahay Shafiil. Waxaan ku hadlayaa afka haweenka reer Shafiil, gaar ahaan guddoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye ayaan ku hadlaya. Waa sharaf bay noo tahay. UCID waa markii labadan xafladiisa ka qayb galo. Mar hore oo 3 sano 4 sano ka hor waxaa yimi Faysal Cali, Faysal Cali baa yimi, waanu ku soo dhaweynay magaalada. Waa markii labaad aan xaflad uga qabanno halkan, dadka UCID ku abtirsada ay u qabtaan xaflad. Annana waanu idin soo dhaweynaynaa. Waa farxad inay UCID Shafiil dayada lafteedu ka soo baxdo. Hambalyadaana waxaa iska leh Awal Muuse oo ah nin active ah oo ka soo baxa meel kastoo isagu uu galaba. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba UCID soo dhowaada. Somaliland waa saddex dhardhaar. Saddexda dhardhaar haddii mid liico, labada kale ma shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran ee Somaliland waa inay ahaadaan, inay isku tiirsanaadaan oo aanay midna dhaliilin. Waxaana aad uga xumahay isqabqabsiga UCID dhexdiisa. Waxaana leeyahay dhaliishiina soo afjara.
Ammaanta ay u jeedisay Cawilla waanu ku raacsannahay, waa nin mujaahida. Haatanna waxaan ku soo dhaweynayaa aqoon-yahan Axmed Canjeex.
Salaamayaa. Waa ii nasiib wanaag maanta, maasha Allah, inaan ka soo qayb galo anoo ah aasaasiyaasha xisbiga UCID. In maantaan xafladdan ka soo qayb galo aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Ta labaad, waxaan soo dhowaynayaa walaalkay Yuusuf Ibraahim Jaamac. Waan soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay ku soo dhowow xisbiga UCID. Xisbiga UCID waa xisbi aad u qiimo badan, wuu ka duwan yahay axsaabta siyaasiga ah. Waa xisbigii ugu cimriga dheeraha axsaabta siyaasiga ah ee maanta jirta. Wuxuu jiraa muddo iminka gaadhaysa 15 sannadood. Waa xisbiga ugu cimriga dheer leh. Waa xisbi taariikh dheer ku leh Somaliland. Waa xisbi ay ka fogtahay qabyaaladda iyo qolqolayntu. Waa xisbi ku dhisan cadaalad iyo daryeel sida uu sheego. Haddaad imiskiisa ama objectivekiisa aad akhrido, xisbi la midi ma jiro. Waxaan leeyahay Yuusuf Jaamaco inaad ku soo dhowow, waa xisbigaaga, annaguna ku soo dhoweyn haddaan reer Shafiil nahay. Anigana waa ii nasiib wanaag maanta inaan ka soo qayb galo anigoo ahaa raggii aasaasay xisbigan. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa. Waxaana ku leeyahay hawsha Ilaahay kugu insha Allah kugu garab galo, Ilaahayna kugu guuleeyo insha Allah bismillahi kariim. Ninka labaad, guddoomiyaha Shafiil ee booskaygii haya, Cawil Muuse Aadan, waxaan leeyahay soo dhowow, geesi qaran baa tahay, mujaahid baa tahay.
Naftaadaad u hurtay Somaliland, maantana meel fiican baad ka wadaa hawshaad hadashaan, waan kula wadaynaa insha Allah bidmillah, oo ku garab taagannahay. Soo dhowow adiga iyo Carab iyo tiimkaaguba. Waxaan ku soo dhammaynayaa hadalkayga ama ku soo gabagabaynayaa waa hambalyo aan u dirayo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaasha heer qaran ee xisbiga iyo dhammaan guddida guud ee xisbiga golaha dhexe. Intaba salaam baan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoon-yahan Axmed Canjeex. Waxaa iigu xigay iminkana Xasan Ibraahim Askar. Xasan, falya tafadal.
الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweynba, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan mar labaad aan idinku salaamayaa calaamadda astaanta ee UCID. Waxaan halkan aan in yar oo kooban aan fariin idinka soo gudbinayaa. Waxaynu soo dhowaynaynaa marka hore guddoomiyaha qaaradda Yurub dhammaanteen, innaga oo ka kooban xusbiga cadaaladda daryeelka UCID. Intaa dabadeed, xusbigan waa xusbi u dhaxeeya ummadda reer Somaliland gude iyo debadba, meel kastoo ay joogaan, qof kastaana uu iska soo sharaxi karo oo aan xusbi qof u xidhnayn aan ahayn. Waxaan kaloo aan mar labaad iyo mar saddexaad aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa haweenka oo kaalin mug leh had iyo jeerba ka qaata xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan leeyahay mar saddexaadka oo aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xoghayaha guud meel walba oo ah ee xusbiga UCID ayaan soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mahadsan yahay, asalaamu calaykum. Waxaan soo dhoweynaynaa iminka dumarka soo galay, Aamino Bulaale iyo intii la socotay. Ku soo dhowaada xafladda, waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha, xogeyaha guud oon leenahay ku soo dhowow magaalada, Yuusuf Ibraahim Jaamac Googooye, falya fadfad xogaye.
آله وصحبه وسلم. أولا، xubnaha guddoomiyaha Shafiil ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, gorobka dhallinyarada haweenka xogayaheeda Cawil Muuse, guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Shafiil, guddoomiyaha dhallinyarada garabka dhallinyarada ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee Shafiil, iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xafladdan maanta ee xisbiga UCID, marti sharafta kale, xubnaha madaxda ah ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, marti sharafta kale ee reer Shafiil, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala marka ugu horraysa inaga dhigay dad muslimiina, halkan inagu kulansiiyey. Runtii qalbigayga farxad iyo raynrayn baa ka buuxda aan u hayo dhammaan reer Shafiil, shacbigeeda ku noolee reer Somaliland Republic, sida qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh ay noo maamuusteen, ay noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waa mid aanan ilaawi doonin, waa mid qalbigayga ku suntan. Xisbiga aan wakiilka ka ahayna waan idinka gaadhsiinaya. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa reer Shafiil. Runtii waa magaalo ku suntan waxqabad iyo horumar marka laga hadlayo waddankeennii iyo halkanba. Dhowaanoo aan waddankeennii hooyo tegey ayaa waxa aan tegey wasaaradaha, waxaan tegey wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaan la kulmay guddida waddada Ceerigaabo gacanta ku haysa. Gobollada badankooda waan tegey. Meelaha akoonnada wax lagu soo shubo ayaan runtii aan isdultaagay. Waxaan arkay iskama kiin lihiin oo iska kiin dhisi maayo runtii inaad lambarwanka aad ka tihiin. Waxaa ku suntan tihiin dhismaha waddada Ceerigaabo oo aad soo shubteen lacagtii ugu badnayd akoonka Dahabshiil iyo Salaama iyo ka bangigaba. Reer Shafiil lacag aad u fara badan oo horumara ayaa runtii ay ugu jirtaa. Reer Somaliland oo dhan madaxdeeda iyo majaheeduba way ku ammaanan yihiin. Waxaa kaloo ku suntan tihiin dhismaha isbitaalka Maandhe ee Burco, isbitaalka guud ee Burco qiimihii aad ka geysateen iyo xarunta agoomaha. Intaaba waxaa ka muuqda Waxqabadka reer Shafiil waxaanan ilaawi doonin walaalaha hablaha ee hor fadhiya kaalinta mugga leh ee ay ka geysteen iyo lacagaha faraha badan ee charity-ga ay halkaa ku soo shubeen. Waa mid aanan runtii ku suntan oo aanan iska lahayn. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Jasaa'uka Allahu khayra, Ilaahay idinka jasaa'i siiyo. Kreditka faraha badan ee reer Shafiil leedahay ma hilmaami karo. Waxa weeye waa magaaladii koowaad ee ugu horreysay ee keenta ictiraafka reer Somaliland ee caalamka ina daawisisa. Runtii cadowkiina ha jabo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa, dadaalkana halkaa ka sii wada. Intaa haddaan ka gudbo, anigu Yuusuf Ibraahim Jaamac baa la yidhahdaa. Waa soo dhowaynayaa magaca cusub ee lay bixiyey, waa naanays runtii aabbahay leeyahay. Marka Yuusuf Ibraahim Googooyo haddii reer Shafiil maanta ay bixiyeen Yuusuf Ibraahim isu geeye, waa ka walqalaya magacaasoo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Runtii magaca Googooye ma aha dilis ama wax la baabiyo, runtii ma aha. Waa magac hore u baxay oo berigii geeljiraa lahaa ee ceelasha nugaasha iyo la shubi jiray ayaa raggu isku cabsin jirayoo marka wadaanta la shubayo ayaa Googooyow, Cali Jihaadow, Cabdilaahi Saabuun oo magacyo caynkaasa si geeljiruhu uga boqo magacan argagaxa leh. Sababtaasaa magacu uu ku baxaye, ma aha mid ama kala goynaya wax ama dhibaato keenaya ma aha runtii. Intaasna waa iga kaftan. Intaa haddaan ka gudbo, asxaabta qaranka ee reer Somaliland, sidii dadkii iga horreeyba u sheegeen, waa run, waa saddex dhardhaar. Haddaan middu mid maqan yahay, labada kalena waxba tari maayaan. Reer Shafiil waynu isgaranaynaa. Shalay dee waxaan ahaa Kulmiye, ragga ugu waaweyn ee Kulmiye u ololeeyay reer London baan ka mid ahaa. Saddex contribution baa gurigayga laga bixin jiray. Mid anaa bixin jiray joogtaa, midna xaaskaygaa bixin jiray, midna inankayga curad baa bixin jiray. Alxamdulilaah, maantana waa kaa Kulmiye hoggaankii uu fuulay. Maantana UCID baan tegey. UCIDna waa xisbi qaran, isagana waynu soo kicinaynaayo waynu soo dhisaynaa. Sidaa u soo camirteen xafladdan iyo ammaanta badan ee loo jeediyey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo guddoomiyahaba, iyadana aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Runtii waddankeennii marka sidaa loo eego, dadku dad isjecel weeye, waxba lama kala aha, objectiveska iyo ahdaafta uunbaa lagu kala duwan yahay. Dadku waa isku midoo halkuunbay isugu imanayaan. Wakhtiga oo dheer iyo farxad badanoo, wakhtiga oo gaaban iyo farxad badan oo i haysa darteed ayaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Waxaan halkan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo oo ay ugu horrayso inaan ka tacsiyadeediyo. Runtii anigoo maanta fursaddan ka faa'iidaysanaya, warbaahintana ka codsanaya inay iga gaadhsiiyaan inaan tacsi mar labaad iyo mar saddexaad u diro dhallinyaradii ku rogmatay badda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistii janno iyagana uga mahadyeelo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxaa Ilaahay inaga joojiyo. Runtii barnaamij baa wada baa jirta uu UCID hormuud ka yahay oo laga bilaabayo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, tahriibta lagula dagaalamayo. Marka la leeyahay tahriibta lala dagaalamaya, yacni waxa weeye waxa la sameeyey ibxaas baa la sameeyey iyo baadhitaan laga bilaabo waalidka ilmahan ama qofkan dhallinyarada ee tahriibaya dhalay, ilaa iyo dawladda, ilaa iyo dadkeenna dibadda ee lacagta u soo diraya, ilaa iyo kuwan magafayaasha la yidhaahdo, dalalka ay sii marayaan, kuway ka tahriibayaan baddooda ka raacayaan doonyaha, iyo dalalka Yurube ay ku socdaan. Intaasu hadday iskaashadaan oo ay isu soo jeestaan, runtii waxbaa laga qabanayaa. Si gaarayo annaga noo taabatay Yuusuf ahaan markaan ka hadlo, qoyskayaga lamaanihii baa ka mid ahaa reerkayaga oo aan ka soo jeednaa ku dhintay badda. Runtii inankaasi wuxuu ahaa inankii lixaad ee reerkaa ka dhinta. Shantii ka horreeyeyna dagaalkii bay ku dhinteen lagu xoraynayay waddanka ayay shantii ka horreeyeyna ku dhinteen. Marka murugo gaara bay aniga igu haysaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dambena Ilaahay ha ka badbaadiyo ayaan leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa shilkii ka dhacay shalayto degmada Shiikh ee toddobada qof ee dhallinyarada iyaguna ay ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u naxariisto, waa shil naxdin leh, iyagana tacsi ayaanu dirayaa. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo halkan kelmad uga gudbinayaa, waxaa waddankeennii ka socota diiwaangelin si wanaagsan u socotay. Waxaan goobjoog ka ahaa markii lagu bilaabay Togdheer, si wanaagsan bay gobolladii hore uga dhammaatay. Reer Hargeysa ayaan halkan uga jeedinayaa, Dhowr kelmadood oo ku saabsan diiwaangelinta reer Hargeysay. Waxaa la yidhi diiwaangelintii waa ka shakideen, gaabis bay ku socotaa, waxyaabo beena ayaa jiro, brobaganda ah oo la sheegay oo la geliyey oo leh qofka ka soo dhoofaya Somaliland ee Yurub ku soo socda farahan laga qaadayo, indhahan laga qaadayo ayaa halkan ka soo baxaya, dabadeedna asylum seeker ahaan laydiin qaabili maayo. Arrinka caynkaasi waa been. Aniga oo Yuusuf Ibraahim Jaamaca oo xogayihii guuda xisbiga UCID ah ayaa soo qaatay kaadhkii diiwaangelinta iyo kii dhalashadaba. Waxaa layga qaaday faraha, indhahana waa layga qaaday. Heathrow Airport baan ka soo degay. Cid allaale iyo cid sidaa ii eegtay toonna ma jirin. Security-ga ay weydiiyey, xaggaad ka timi? Somaliland Republic baan ka imi baan ku idhi. Kamaradii baan maray, cid allaale iyo cid yacni saa ii eegtay ma jirto. Waa been sheekada caynkaasi, idina markhaati baa ka tihiin. Reer Shafiilow, sidaa ictiraafka u keenteen wayna wacyigelin u samaysaan oo dadka reer Somaliland iyo gobollada hore u sheegtaan inay been tahay in farta layska qaadayo iyo isha layska qaadayo, inaanay khusaynin dadka dibadda u safraya, inaanay khusaynin. Inaad reer Shafiilow maadaama ugu firfircoon tihiin dadka qurbaha ee Yurub ku nool, in iyadana aad ka qayb qaadataan, muxaadarooyin badan ka samaysaan, wacyigelin badan aad ka samaysaan ayaan idinka codsanayaa. Waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waan ma ilaawi doono soo dhoweynta wanaagsan aad noo samayseen iyo karaamada aadna karaamayseen. Ilaahay idinka jasaa'i siiyo. Qof waliba wakhtigiisiibuu soo lumiyey, iyadoo ay berito tahay wakhti shaqo, iskuulladii loo diyaargaroobayo, haddana dadka intaa leegay inay noo yimaadeen daraaddayo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan uun iclaamin lahaa, halkan waxaa imanaya wiigga dambe bisha 13-keeda guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo reer Shafiil casuumay, qoladii ictiraafku ay casuumtay ee reer Shafiil ayaa halkan imanaya. Dabeetana shir kaloo jaaliyaadabaa isna jiraya oo aan asxaab iyo waxa aan kala lahayn, iyadana waynu ka soo qaybgelaynaa. Waxay inoo xigi doontaa maalinta qiimaha iyo qaayaha leh ee Independence Dayga, 18 May baynu iyana u diyaargaroobaynaa. Kolley dee reer Shafiil loo sheegi maayo, hormuud baa ka tihiin. Annaguna waa diyaargaroobaynaa reer London haddaanu nahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maalintaa aad baynu qarannimadeenna u weynaynaynaa, waynu isugu wada tegaynaa, wakhtigeennaynu u huraynaa. Waa maalin qaaliya, siday dib inoogu soo mari doonto mooyi. Iyadana intaasaan idinka xasuusinayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Farxad badan la soo koobin baa qalbigayga ku jirta. Insha Allahu tacaala kulan dambaynu yeelan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.